Dufcaddii 11aad ee ka qalin jaamacadda Alfa waxaa ka mid ah Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal dareenkaaga waa sidee maanta, abwaan?
Intaanan dareenka ku horreynin, waxyaabaha iminka dhaqan ahaan waxaa la yidhaahdaa dibigaasi harqoodkii buu jebiyey, awrkaasi kabaalkii buu jebiyey. Jebin oo dhan baa hagardaamo ah. Kadibna waxaad mooddaa waxaan barakadu ay uga duushay aqoonteennii. Waan tafaafullay. Anuu markaa ma odhan karo waan qalin jebiyey, laakiin waxaan odhan karaa waan qalin darsaday. Dareen ahaan dee kolley waxaan dareemayaa uun waxaadba dareemayso, ilaa waxaa arkaysaa intaasoo kunoo arday oo qalin jebinaysa. Muddo badan baan soo wadnay. Anugu waxaan ka qalin jebinayaa, ka qalin darsanayaa, afkaad igu rideene, kuliyadda qaanuunka. Sideeda bannaanna kuliyaddaasi ama qaanuunku marka koowaadba waa xirfad u baahan akhlaaqiyaadka in lagu ilaaliyo doodaha, hadalka iyo xaqiiqooyinka markaasi xeerku kaa sokeeyo. Golaha wakiiladana intaan joogo waxaan isleeyahay contribution fara badan baad kolley ka geysan doontaa. Iminkana waaban geystaayo, halkaan istaago waxaan u eegaa uun pillarskan sharciyaddu muxuu xeerkani ka soo hor jeedaa, maxaa ummadda waddana, maxaa heday adiga kugu gafa, maxaan dembi kaa raacay, innagoo ku salaynayna shareecadeennii. Markaa telefishinka qaranka, adiyo Cabdi oon in badan garanayo, cameraman ahaa, dee waan hambalyaynayaa. Somalilandna ardaydeedaan hambalyaynayaa, nabadgelyadeedaan hambalyaynaya, wadajirkeedaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa maalin kale iyo minan kale iyo magaalada Hargeysadii.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Dee xaaskaygaan u mahadnaqayaa marka koowaad, Yaasmiin Maxamed Warsame, iyo wiilashayda. Dee hooyadayna cid ka mudane ma jirto, Cibaado Maxamed Nuur Faahiye, Liibaan Xildiid Guuleed Samatar, iyadna waan u mahadnaqaya.